Afar cadow ayaa jira haddaynu nahay reer Somaliland. Cadowgeenna koowaad waa xukuumadda Muqdisho fadhida ee aan kilomitirka ka talinin oo rabta qarankaa 33-ka sano shaqaynayay ee waxa weeye hay-adihiisii oo dhan lasoo dooranayo, nin hoolkan dhexdiisa lagu dooranayaa inuu wax u sheego doonaya. Macnaheedu waa failed state, waa qaran guuldaraystay weeye. Waxaana ay dhexdeena ku soo tuurayaan waa wax ay ku qarinayaan waxa Muqdisho dhexdeeda ka taagan iyo gobollada iyo deegaanada ay joogaan. Taasay ku qarinayaan, taasay ku bulshada kaga dahayaan. Waxaynu leenahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bulshadeenna kala duwani waa inay fiiro gaara u yeelataa, iyadu isu duubnaataa, dareentaa waxa weeye intaasi hagardaamo iyo dhibaato uunay u tahay, laakiin cid u nasaseer ah amase danahooga marnaba u tilmaamaysa dantiisii ninka garan waayteenna inoo sheegi kari maayo. Waxaan leenahay markaa aynu cadow ahaan u qaadanno, aynu ka feejignaano. Waxa weeye ma waxa laynoo sheegi karaa heshiis baa laga hadlayaa innaga waxa weeye muddada heshiiska lasoo hadal qaaday ee heshiiskaa lasoo galay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa head of state, wuxuu u idman yahay inuu qaranka wixii heshiisa iyo danihiisa iyo waxa weye horumarkiisa uu soo geli karo. Hay-adaha iyo institutionska kala duwanna ay la eegaan ilaa imika darsaan iyo in la hubiyo iyo in shuruucdiisii la hubiyaa baynu ka shaqaynaynaa. Iyaguna maalin dhoweyd bay mid soo qaadeen oo saacad gudaheed bay hay-adahooda oo dhan ku mariyeen. Batoodaa beena mise teennaasaa beena? Tiisaa beena, taana sax baan leenahay. Qofka inaad isaga wax siiso, kelmadaha jira inaad kalluun siiso waxa ka fiican inaad barto sida kalluunka loola soo baxo. Waa waxyaabaha ay go-aankooda ku sameeyeen. Waxa weeye hooyooyin inoo shaqaynayay oo ah naftood hurayaal. Hooyooyinkeen waa naftood hurayaal, waxay nafahoogii u horeen inaynu inagu qurux badnaano, inaan wax baranno, inaan meel sare gaadhno, iyaduna ay inoo tabaalowdo oo ay dhibaatooto oo ay wax kastoo wanaagsan oo ay naftu u baahnayd ay darteen uga tagtay. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Waxaa la yidhaahdaa aqooni waa iftiin la'aan. Hooyada shalay aan kala garanaynin moobilka in 10,000 loogu shubay iyo in 100,000 loogu diray aan kala garanayn, maantana waxa weeye boodhka akhriyaysa ee xayeysiiska soo qoranaysa, waxa weeye waa iftiinkii oo ay u soo baxeen oo ay mugdi ka soo baxeen. Aad bay u dareemayaan maanta. Farxad weyn bay ii tahay iyo qiimo weyn dad aan dareenka ay ku shaqaynayaan ay tahay inay bulshadooda iyo hooyooyinkood oo ciddii bulshada ugu mudnayd ah inay waxbareen, dad ka shaqaynaya oo wakhtigooda geliyey saacadda ama labada saac ee la fadhina inaad na raali gelisaan maaha, inaan idinka idiin mahadnaqno wey. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihi. Waxay hawshiinaasi qiimo ku leedahay waa hadba inta ay dareemaysaan hooyadaasi iyo inta kale bulshadeed caawiseen. Markaad qof caawiso ayaa dareenka bini'aadantinimada saxdihii wuxuu shaqeeyaa markuu qofku qof caawiyo, gaal iyo islaam wuxuu doonaba ha noqdee. Qof markaad caawiso, ama aqoon ku caawi, ama dhaqaale ku caawi, ama quud iyo wuxuu cuno ku caawi, markaad qof caawiso ayuu dareenka bini'aadanka ee saxdee nooli farxaa oo uu waxa weeye dareemaa wanaag iyo wuxuu qabtay. Waxaan idinku bogaadinayaa waxa weeye dhaqaalo badan iyo hantiyo iyo lacagaa heshaan wax badan idinkala maqla. Maanta waxa weeye aqoon baad barateen, ajar baad shaqaysateen.
Waxa weeye waxaad barateen xirfadaha iyo waxa weeye siyaabaha bulshada dhexdeeda looga dhex shaqayn karaad barateen. Inta idin ka mid ahoo qayrkiini waddanku shaqo male ay isleeyihiin ee ay maqaaxiyaha joogaan, iyo aad idinkuna wakhtigiinnii hadhiyo habeen geliseen inaad bulshadiina wax tartaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan ku soo ururinayaa taa Saacid. Anigu waxa weeye hadda xil siyaasi baan joogaa, laakiin mihnadaydu waa macallinnimo. Mihnadaydu waa macallinnimo, weliba waa macallinka sida loo tababaro weeye. Waxaan idiin ballan qaadayaa, ama xilka aan jooga ama yaanan joogin, inaan macallimiinta iyo inta dadka waxbaraysa tababarkooga iyo khibrad wadaagooga iyo horumarintooda idinkala shaqayn doona haddii Alla yidhaahdo. Wasaaradda waxbarashada, waaxda waxa weeye waxbarashada dadban, inay door hore idinka qaateen oo ay maxaan ku dhahday kaalin ku lahaayeenna waan ku bogaadinayaa. In ay sii xoojiyaan waan u soo jeedinayaa haddii Alla yidhaahdo. Kolley waa waqti gaaban aynu hooyooyinkana muddo badan haynay. Waxaan ku soo ururinayaa waxa weeye aad baan idinka idiin hambalyaynayaa hooyooyinkana. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu marayaa meel wanaagsan, laakiin mar kastaba marka ay midhaha goosashadiisa iyo hanaqaadka iyo taabagalka la soo gaadho waa marka uu wax kasta oo midhaha la goosanaya cadow yeeshaa. Halkaa la dhigay baan dhigay. Waxaa jirtay hees odhan jirta saddex cadow ayaa jiray. Saddex cadow ayaa jiray. Maxay ahaayeen? Laba waa la cidhib tiray, jahligii wax laga baray. Gaajana cuud baa laga dhaqday, caashaqaa ku jiray. Caawa waxaan leeyahay sidaa guddoomiyuhu uu yidhi, afar cadow ayaa jira.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.